Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashadeena fogaan darsiga ahayd ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, galaaska lixaad ee maadada technolojiga. Waxaan galaynaa cutubkeenii afaraad oo ka hadlaya noocyada kombyuutarka. Waxaa soo baranay cutubyadeeni hore waa maxay kombyuutarka iyo waxyaabaha kombyuutarka oo qabta iyo waxyaabahaas dhan. Marka hadda waxaa cutubkeena aan ku qaadan doonaa noocyada kombyuutarka. Cashirka koowaad hadaa galno, noocyada kombyuutarada oo yahay, iyo waxaan qaadanaynaa noocyada kombyuutarada ayagoo loo fiirinayo weliba dhanka iyo adeegsiga. Hordhac. Horumarka teknolojiyada kombyuutarada waxa ay keentay in lasoo saaro noocyo kala duwan, kaasi oo qabanaya adeegyo kala gedisan, loona adeegsado meelo kala duwan. Kombyuutarka teknolojiga horumarka oo gaaray waxay keentay in uu soo saaro noocyo kala duwan oo howlo kala duwan qabanayo, meelo kala duwanna loo kala adeegsanayo. Habka loo kala saaro noocyada kombyuutarada ayaa ku xiran tahay sida loo adeegsado ama baaxadda kombyuutarka. Marka waxaa cutubkeenana waxaa ku qaadan doonaa ama ku baran doonaa noocyada kombyuutarada, noocyada kombyuutarada u kala baxaan iyo meelaha loo kala adeegsado, kombyuutar walba meesha loo adeegsado. Noocyada kombyuutarada, adeegsiga. Markii noocyada kombyuutarada aa ka hadlaynaa, qaybta adeegsiga marka loo fiiriyo adeegsiga, haddii loo fiiriyo qaabka loo adeegsado kombyuutarada, waxaa kombyuutarada loo qaybiyaa kombyuutarada miiska, kuwa dhabta, kuwa calaacasha iyo kuwa waaweyn oo loo yaqaano super computerska, kombyuutarada superka ah. Marka loo fiiriyaa lahay dhanka adeegsiga kombyuutarada, waxaa loo kala qaybiyaa mid miiska loogu talagalo, miiska la saaro, kuwa oo dhabta loogu talagalay aan dhabta saaranayno, iyo kuwa calaacash loogu talagalay aan gacanta ku qaadanayno, iyo kuwa waaweyn oo loo yaqaano super computer. Super computerska waa kombyuutaro aada u waaweyn. Kombyuutarka koowaad waxa waaye kuwa miiska ama desktop computerska mid loo yaqaano. Waa kombyuutarada ugu badan ee loo adeegsado aan lahay, waxaana lagu isticmaalaa xafiisyada, dukaamada, isbitaalada, guryaha iyo waxyaabaha lamid ah. Kombyuutarada maanta lagu adeegsada badan yahay waaye markay timaado xafiisyada. Waa aragtay xafiiska markaa gashid, qofka xafiiska fadhiyo waxaa miiska u saaran combyuutar desktop ah. Dukaamada ayagana waxay haystaan desktop miiska u saaran. Isbitaalada, qofka ugu hore isbitaalka oo lambarka kuu jaraya wuxuu hor fadhiyaa desktopka. Guryaha iyo waxyaabaha lamidka ahba. Kombyuutarka labaad aan ka hadlayna maanta wuxuu noqon doonaa kombyuutarka dhabta ama laptop computerska midka loo yaqaano. Waa kuwa loogu talagalay dadka aan shaqada ku qabanin meel joogto ah oo kala safar ha noqoto kuwa dheer ama kuwa magaalada dhexdooda ah. Waxaa la lahay kombyuutarada laptopka markay timaado, waxaa loogu talagalay qofka oo hal meel bas fadhinaynin, sida hadeertaan aan kasoo hadlayna, qofka xafiiska fadhiyo kombyuutarkaas xafiiska uu fadhiyaa, desktopkiisa iska haystaa. Laakiin kabana haddii ku xirna inuu xafiis fadhiisto qofkan shaqadiisa oo baxaya hadba meel tagayo, waxaa loo soo saaro kombyuutarka laptopka eh. Laptopkiisa hadba meeshuu aadayo qaadana, hadduu gurigiisa joogo meeshiisa ka shaqeyna. Haddii la dhaho xafiiska maanta imo, xafiiska sida ku aadaya asigoo weliba isticmaalaya laptopkiisa. Kombyuutarka saddexaad ee maanta aan ka hadli doono waxay noqon doontaa kombyuutarka calaacasha ama palm. Waxaa loogu talagalay dadka aanan u baahnayn shaqo weyn ee u qabtaan kombyuutarka, laakiin u baahan in ay jadwalkooda shaqo iyo balamadooda wax ka bedelaan iyo akhriska fariimaha elektarooniga ah, emailka. Marka kombyuutarkan calaacasha ah ku qabanayo shaqo weyn ama waxyaabo badan, waxaa loogu talagalay ogolyaha dadka inay jadwalkooda ku ogaadaan ama fariimahooda ka akhristaan ayagoo gacantooda ku qaadanayo. Waa kana sawirkaa ujeedno kombyuutarkaas. Kombyuutarka afraad ee maanta aan ka hadli doono wuxuu noqonayaa kombyuutarka superka ah ama super computerska. Waa nooca ugu baaxadda weyn kombyuutarada, ugu qaalisan. Waxa ay qabtaan howl gaar ah sida naqshadeynta, maamulidda dayax gacmeedka, tijaabooyinka hubka nuclearka iyo waxyaabaha lamidka ah. Sawirka arkeeno oo ah sawirkan ayaa waxay noqon doontaa kombyuutarka super computerska loo yaqaano. Waa aragnaa weyninkiisa halka oo la egyahay.
Waa noocyada ugu baaxadda weyn aan lahay markii loo fiiriyo kombiyuutarada hadda soo arkayna, ayagaa ugu baaxad weyn sida aragteen, waana ugu qaalisan yahay markii la imaado dhanka iyo qarashka. Waxa ay qabtaan howlo gaar ah oo howlaha kombiyuutarada kale ay noo qabanayaan ama qabanayaan, sida naqshadeynta, in waxyaabaha naqshadeynta loo isticmaalo, maamulida dayax gacmeedka, inaan dayax gacmeedka ka maamulano, ama tijaabooyinka hubka nuclearka inaan ku tijaabino iyo waxyaabaha lamidka ahaa lahay. Marka waxqabadkeena ayaa galaynaa maanta. Waxqabadka koowaad ayaa wuxuu noqon doonaa waxa aan isbarbardhigayaa noocyada kombiyuutarada, aniga oo ka fiirinaya yaa ugu dhaqso badan, yaa ugu weyn xagga baaxadda, yaa meel loo qaadan karaa. Marka waxaa tagaynaa yaa ugu dhaqso badan kombiyuutarka. Haddeertaan kombiyuutarada aan soo arkeyni, waxaan dhihi karnaa waxaa ugu dhaqsiyaha badan markay timaado dhanka iyo shaqada super computeriska. Super computeriska waxay noqonayaan kuwa ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa haddana lagu dhahay yaa ugu weyn xagga baaxadda. Kombiyuutarada aan soo arkeyna marka baaxadda ee timaado, yaa ugu baaxad weyn? Waxaa ugu baaxad weyn isla super computeriska. Oo marka hadda super computeriska haddii la isbarbar dhigo kuwa oo desktopka, waxaa imaanaysa superka in oo baaxad weynaado. Yaa meel loo qaadan karaa? Haddee imaato kombiyuutarada oo meel loo qaado, hadee timaado, yaa meel loo qaadan karaa? Desktop maa meel loo qaadan karaa oo mise laptopka waxaa loo qaadan karaa? Laptopyada ama personalka, kuwa gacmaha maa meel loo qaadan karaa? Marka waxaa dhihi karnaa wax gacmaha lagu qaadan karo ama meel loo qaadan karo waxay mid noqon doontaa laptopka. Oo laptopka waxaa la lahay in oo loo qaato meelo. Maxaa kaleeto meel loo qaadan karaa? Midka oo ahay midka calaacasha. Kan calaacashana waxay noqotay in aa meel u qaadan kartid, laakiinse markay timaado super computerska, waa aragnay baaxadiisa intoo la ekaay, ma noqon karto mid aa meel u qaadan kartid. Haddii aado midka desktopka ama miiska, ma noqonayso mid oo loo qaadan kara meel. Laakiin laptopka markay ee timaado, midka oo kii la saaranayo dhabta, waxay noqonaysaa inaad meel kale u qaadan kartid iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka waxqabadkeena labaad waxay noqon doontaa cilmi baaris. Waxaan soo qorayaa kombiyuutarka calaacasha meelaha loo isticmaalo. Kombiyuutarka calaacasha hadda aan soo arkeyna meelaha loo isticmaalo waa intee loo kala isticmaali karaa. Cashirkeena maanta halkaasuu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina sharafta leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.